Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba galabta halkan waxaa igu marti ah Abwaan Cabdisalaan Abwaan Ruush oo nala wadaagi doona gabay oo ugu magac daray Tiih. Haddaba Tiih waxa uu yahay oo dhammaystiran Soomaalida halkan ayay ka heli doonaan. Abwaan Cabdisalaam, kusoo dhowow Hanmaal Media iyo gabaygii Tiih.
Waa dhowahay Cabdulaahi. Gabayga Tiih waa gabaygii ka hadlaya arrimaha bulshada Soomaalida.
Aad iyo aad.
Marka waa gelaynaa, halkaanaad ka fahmi doonta insha Allah.
Aad iyo aad.
Gabaygu wuxuu leeyahay: Taada gabayga waawgiyo haadiyo tirinta siinleyda, indhoweedba waataanka tegay tixanihiisiiye, ma tilmaamin tiscinaadkii aan taa badayn jiraye, tafta inaanu xayto mar kale dhab u tusaaleeyo Soomaalidan la kala teedayee wada tabaalaysan, tiraanyadiyo ciilka ay baday saatan ay tahay. Turxaanta anigoo ka jira eray tasbeeraya, tahlukooyin anigoon ku darin boogahana taaban, toxobihiyo haaraha anoon qolofta tuutujin, tilmaan iyo tusaalen yar baan soo tabinayaaye, aan tusmeeyo hadalkiisa togan tuduc iyo miisaaman. Tiih kama baxaan qoomkii aan tala ku noolayne, darajadu ka tiranoo malahan taagiyo awoode, tigaad malahan wax la hiigsadiyo tiigsimaad ma lehe, dadkii kala tafiirmoon istabinta caddi weeyaane. Tacab malahan xigtadaan istabin mana tanaadane, tolka kii xumaadaa filfiliq kaaga tegi waaye, tafaraaruqooduna dad kale tooshu loqay layre, gacal kala tasooba marnaba taa ka rogi waaye. Towsiyo waxay la hirdhifaan taagdarriyo ciile, taariikh xuma ugooniya ayay tayb ku qorayaane, tiqtiq baas ayay kala maraan tubaan habboonayne, tayo malahan ehel kala rogmaday mana tisqaadaane, walaal kala tegoo kala tukubay turuq ma yeeshaane. Taariikhda duugiyo siday tabisay suugaantu, rag tashaday cirwaa toli karaa taaka labadeede, tusbaxuba intuu taxan yahaa lagu tasbiixshaaye, haddaan bidi xitaa kulin midigi beeshay tamartiye. Tintu waxay ku roon tahay intay meel ku wada taale, waxay tamar ku leedahay intay tuurka sare joogto, mar hadday tufula yeelatoy kala taraakowdo, teelteel hadday kala baxday tiniba meelaado, mar hadday bidaar taabatay kala tifmaysaaye. Soomaalidu tabtaasoo kaley horinba meel taale, waa dad kala tasooboo isnacay tiniya baarkoode, beelbeelta koortiyo dulmiga talax tag mooyaane, qof turaale muujinahayoo toosan maan arage, toobiyaha ibliisku dadkani toosu qayibaye, tahli waaye sharci kala hagiyo wada jirkoo taama. Tahli waaye sharci kala hagiyo wada jirkoo taama, cabaad iyo waxay taah martoo weli halkii taagan, tagtadiyo wixii shalayta dhacay maba tix raacaane, timaadada in loo toog hayana ruux isuma taagin. Maamuladan iswadateeda iyo beela calan taagtay, ajinabi la wada tuugsadoo gacanta loo taagto, in la taakuleeyay rabaan taajna loo suro. Kuraastoo la kala tooxsadiyo tacaddi mooyaane, waxaan tororog iyo buuq ahayn ruuxna may tarine, tallaahiya nintiin beerayaan timir ku taamayne, giddigoo tallaal bay rabaan teetana galaye.
Towbadkeena oo caadilkiintuuga waaqaniye, gacmahana u taagtoo ducada ugu tawaaduuca, halka aad tabaysaan isaga toos ugala showra. Allahayow wadaa taajiree Soomaalidan toosi, adiga aan wax taban taabiyoon tala ku dhaafayne, aqbal ducada taayadu Rabbow waa tuqaaliyahe. Intaas ayuu ku egyahay gabayga ti.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cabdisalaan Abwaan Ruush, 100% gabaygii oo dhammaystiran. Haddaba halkan ayuu idinku siiyey, waadna dareemaysaanoo Soomaalidu waxay ku fiican tahay inay wada jirto. Horena waa loo yidhi oo maahmaha Soomaaliyeeda odhanayday, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaane, ha ka teginaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo kitaabka sunnihiisa raaco, isla socda insha Allahu tacaala, waa aad guulaysanaydaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.